Hadlay, kii maal ku bixiyey, dhammaantood waxaan usoo diraynaa tahniyad weyn. Guusha ay gaadheen galbeed ka mid baa tihiin. Haddaanad bankii joogin ood gadadii jooginna, adna ka mid baa tahay. Guulayso. Inta xaqa garanaysay ee walaalnimada garanaysay, guul weyn baan u diraynaa. Xaqaagii unbaad gudatay. Bilad ma rabno, taala inaan nonoo dhista ma doonayn. Waxaan doonaynay cirdigeenna iyo dhulkeenna inaan ilaashanno. Kuwii beenta loo soo sheegay maalna ma hayaan, dhulna ma hayaan, dadna ma hayaan, cidlay fadhiyaan oo way qaawan yihiin maanta. Ilaahay baa inana siiyey, Ilaahay abaarta naga saaray, colaaddii naga joojiyey. Maanta abaar waan ka baxno, dhulkayga waa barwaaqo, waad arkaysin dhulka saa u qurux badan. Webiyadaabaa la doonayey, dhulka istaraatiijiyadda loo socday. Danaakilo waa lagu soo awrkacsado, sidii xayawaanka unbaa lagu horgeynayey, oo waxay ahayd gaashaankii rasaasta la iskaga dhigayey. Wixii dagaalamaysa Etoobiya ahayd ee khayraadkan doonaysay inay dhulkaa beerato doonaysay way ku khasaartay. Saylac u tallow bay islahayd, Saylacna waa dhul Ciise weeye. Maasha Allah, Ilaahay baa guushana siiyey, alxamdulilah. Dhammaantiin walwal iyo walaac waan ka bogsanay. Jabuutina way xoroobaysaa, waa qasab weeye. Alxamdulilah, halkaa uu inaga dhammaaday warkiisu, laakiin inaa laga seexan. Maanta ciidan baan haysanaa, inaa ciidanka lasii kordhiyo, inaa hubka loo kordhiyo, inaa dadka lagu hadlayn. Etoobiya wax walba way nagu dayday, waxay xitaa gaadhay heshiiska inay tiraahdo ciidamada Etoobiya ayaa dadkaa ilaalinaysa. Waa laga diiday. Ciidamada federaalka ee Etoobiya ee dowladda federaalka ayaa ilaalinaysa. Canfarna waa halkanay joogi, kuna xagganay joogi. Nimankii dadaalkaa galay ee weliba ugu horeeya Aabba Ugaas, Aabba Ugaasow, halkaasaad ii saaran tahay annaga iyo tolkayaba. Dadaalkaaga cidba ma ogo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waa dadaashay. Maanta haddaanan Ugaas haysan, waan kala beylihi lahayn, waan sii baabi'i lahayn. Ilaahay baa dadka baabiya, nama baabiyo. Dadaalka ugu waaweyn ragga ka qayb qaatay baa tahay, Abuugaasow. Abaalkaagana Ilaahay jannada ha kugu bedelo. Wax kaloon waxaan kugu soo abaalguda ma garanaya, gaar ahaan aniga tolkayna inta xaqa garanaysa sidayda. Abaalkaaga maanta waxaan ku gudna ma garanayno. Waad ka diiday, waad ka cabsan weyday. Nin Ilaahay ka cabsanaya, nin isagoo yar lagu doortay sharaf leh ayaa caddaatay. Hanjabaad saddex dowladood baa kuu hanjabayay oo dadkaaga la dagaalamaya, Eritrea ka mid ahayd. Maanta Eritrea Canfar way leynaysaa, meel u noqdaan ma haystaan. Dulumkana Ilaahay ma jeclo. Iminkana haddii guryahayaga iyo maalkayaga iyo cirdigaygana nagu soo doontana, annagu bini aadan doonan mayno, waan daafacanaynaa dhulkayaga. Maanta ciidan bay haystaan, ciidankayna ilaalinaya, dadkaana waa la celinayaa. Waa la mahadi weeye. Waa taa Canfarisaa isku caayis toddobaadkan oo dhan caybay ku jirtay. Ma soco, maxaa tiri? Si wax kalean dhegeysiinaya. Waxaa soo gashay naagtii iyo Cali Jibileer ayaan dhiyaro wada dhegeysiinayaa. Ii kaadiya. Odaygan baa soo galay, wuxuu yidhi baa nin yara micnaynaya. Odaygani aad buu dadaa, odaygani wax xaq yaqaana. Odaygaasaan arkay wax danaakilo xaq yaqaana. Weli qofka bini aadamka waa la siiyaa libintiisa. Odaygaa ila dhegeysta.
Ewcisuge alfaris keera catetan tobukuku dhictenin katekekinil tadureen bixtahay adkiwajenki cafisina makaduku.
Wax badan ugama baahnin, saacadaha anay ku socda.
Bixta ahlan wasahlan sin kale. Fuuxmiya gelsinna liyaqriye woyana maxay iitin dhici waynaaniyay iita yacunguuseenmi iitin xarbi kalaha cafariyoke yihnanummak masmitina ayduma bool bool masmatu nigariltani ma usun kadama kableni maxay iita yani cibeenimi fayla fi lagdaga hiday nanu tahabne ikkalaha numma gixlo asmiti hamari iyam hinna tama kana walla wo xela way tacangar ko baahan illa xabo xela liyo tob ko xagara shanot baaha mara aadge haro.
Odaygii Xagar ay sacabka u tumayeen, ay boqolaalka milyan ku daawanayeen, ee sidii xoolaha hadduu fariista idhaahdo fariisanayeen, hadduu idhaahdo caawa wada dhinta ay wada dhimanayeen, siday u dhan yihiin waxay ku yidhahdeen waan ku jarjaraynaa. Waa 2 bilood waxay socota caydaasi, nin wada dhegeysiin karo.
Rag iyo dumar cay bay u kala baxeen. Bar baa isdilay. Waa camalkoogii oo duuduuban. Xagar odaygan naag Cali Jibileer iyo waxaa waxay waa kuwa yararay soo dirsadeen bay yidhahdeen way caayaan. Laakiin odaygii milixda, ninka la yidhaahdo Gacas, Awal Carba, dhammaan waxay yidhahdeen isdiyaariya. Inta hadhayna iyakaa dhexdooda isdilaya, khalaas. Isdiyaariya, 24-ka saacadood waxay ku jiraan cay iyo dil siday u qorshayn lahaayeen. Odaygii aan nii sheegay usoo galeen wuxuu ku yidhi amba diida amba doona, murna ha niiga qadhaadhaato buu yidhi. Awal Carbana ciidan buu leeyahay oo uu nilayn haddaad jabhada meesha ka bilowdaan. Ciisana qori buu nii sitaay, waad ogtihiin buu yidhi. Wixii dhintayna lama soo celin kara buu yidhi. Maxaa ka soo horreeyey marka? Markaan lahayn waar jooga, waar Ciise taaka lagama qaato, waar dhul Soomaaliyeed cidna lagama qaato, dhul Ciise lama qaato, dhul uu qaata maahine. Odaygani wuxuu ka dhawaajiye oo noogu shiday maad garanaysiin. Maanta wuxuu ku yidhi Canfaray dhegaysta, malaa odayga kale u dhegaysanayay ayaan ka yimiday. Ciise 1 milyan 1 milyan ba ka soo qaad buu yidhi oo shacaba haddii la keeno dhulkii, waxaad ogaataan buu ku yidhi meesha Tigreegu ku leynaya maad garanaysiin, ee waagii ay ooyayeen, ay qaxeen, ee la baabiyo Tigreegu baabiyey, Ciisaa lahaan doonay ogaada buu ku yidhi. Ciisena waa taqaaniin, been maaha. Ciisena waa ka yidhaahdaa meeshuu dhiiggaygu ku daato waaban sii didaa. Meel uu dhulka Ciise waa Ilaahay, waa Ilaahay karaamaduu siiyey weeye. Waxay lahaan doonaan buu ku yidhi meeshay caasimada ay ka meelaha ay degan yihiin ee Tigreegu ku leynayay, Ciisaa lahaan doona buu ku yidhi. Maanta malyuun ma lasoo malyuun man Ciise ah ma yimaadeen buu yidhi dhulkii aad sheeganayseen Xagarow. 2 malyuun bay noqon doonaan sanadada soo socda buu ku yidhi. Intii aan nila hadlayey Xagar daa Xagar maxaydaad hayseen, Xagar bili'aadatinimada uu ka baxsan yahay buu yidhi. Bili'aadan maaha buu yidhi, lacag buu siistay dalkayagii iyo dadkayagii. Halkaaba isku fadhiyaan iska maati iyo caruur iyo dad magaalooyin degan. Waan qaxinay, 500 baa disheen. Haddaad disheen maxaad disheen? Maati baad disheen. Haddaad disheen kuwii dilay aaway meydkoogii? Waraabaa loo dhigay, waa loo aaray hooyadii iyo haweenkii iyo odaygii iyo caruurtii, waa looga aaray. Etoobiyaa dishay oo nila dishay oo gaadhiyada saartay. Itoobiyana maanta labadeenna kee xun markaa? Guul guuli kaaga dambayso guul lama idhahday tiraa Soomaalida. Maxaad la ooyi markaan wax kuu sheegaynay? Inaad calaacalay inaad moodaysay, inaan cabsoonay inaad moodaysay, dadkaad dhowr iyo labaatanka sano u tashanaysay ee Etoobiya hubka kuugu soo dhiibtay, ee Jabuuti hubka kuugu soo dhiibtay, eed baqbaqda hayseen, maxaad ka liibaanteen? Jabuutaan ka bilaabaynaa, waa tana dhegeysta. Jabuutaan ka bilaabaynaa. Ninkii la oran jiray muxuu ah Cali Shixim baa been u sheega tanna furuudka raaca Canfaray. Runtaan idiin sheegaya, ooyintaa ka dhammaatay. Aawe adna bal u yarashid, maxaa tiri? Waa tan ila dhegeysta. Waatan luki digaagadii.
Ciisi nacabule marawa Sumaacili genna iddaxaa jabu firiidit nangala iddaxaa Sumaacili obna iddaxaa numma cafat numma Ciise Cafar albaahan nicbi marawa. Let's go. Yakmaiti fimi, let's go. Genna iddaxa Jabuutit nafkana iddaxa Jabuutina gara iddaxa Ciisa nana madax Sumaacili nana.
Iyadu waxay iska dhigaysaa inay kuwa kale ka aqli badan tahay. Waxay ku tiri Canfaray anu ninna ma daba qaato, nin soo hadlayna waraaqad kama daba qoro, kamana daba hadlo. Iyada maalin dhaweed baa la caayo, nin bay lahayd maxaad igu caayi? Rag iyo dumarba xitaa rag baa iscaayo, waa la caayo. Iyada iyo kuwa kuwii reesoga ku jirayay ee beenta sheegay, kuwa yararoo kuwa kumay dheeraanayn. Madaxdoodii waxaa la yidhi isdiyaariya, madaxa niga jaraynaa. Dhul ayna lahayn bay been ugu sheegeen. Iminka waxay ku leedahay doqmaad tihiin, anu nigama daba qaato, laakiin waxaan idiin sheegayaa Awal Carbahaad ku waalateen bay ku tiri. Awal Carba uu nii dadaalay, waxay wax u hagaagi laayihiin waa Abiye iyo Ismaaciil Cumar iyo ugaaska. Ee haddaad doonaysaan inaan dhulkeennaana maamulno, cadowgana dhulkeenna gacanta u gelin, Ciise weeyaan cadowgu, waa inaan Jabuuti ka bilowno. Furid Jabuuti bay joogtaa, hubka waa inaan u geyno, waa inaan in Cumar kaga takhallusno. Baryahan waxaabay wadaa. Haddaad aniga i dhegaysanaysaan weeyaan bay tiri, haddaad doonaysaan inaan xorowno, waxaa ka taliya Etoobiya oo ka taliya Geeska Afrika waa Ismaaciil Cumar, waa khaatilkaabaa ka taliya. Way caayaysaa Ismaaciil Cumar markaa. Garcayto garacaabay tiri ayaa ka taliya. Haddaad doonaysaan inaan dhulkeennii iyo dadkeenniina Odaygaa han kaga takhalusno, Jabuuti han tegno. Aqli ma lihidino intaad Awal Carbo ku maqan tihiin, cawaaniin baa tihiin, dad aqli lama tihiin, aad inagu is cunaysaan. Waar meeshan haddaad doonaysaan dembiga aad Awal Carbo saaraysaan, ninka Abiye la yidhaahdo iyo Ismaaciil Cumar, Ismaaciil Cumar baa Abiye u taliya, iyo ninka ugaaskooga ayaa waxaan ka dambeeya. Haddaan Jabuuti kaga takhalusno oon gacanta u qaadno dhulkeenna Cadeyti Candhuufiya Garbaciisana waan qaadan karnaa, waanan xoraysanaynaa. Baadiyay soo dhaafi waayeenoo Jabuuti ay u tilmaamaysaa haddana. Dad caqli leh maaha. Tigraa bay doonteen, Xabashi bay doonteen, waa lagu awrkacsaday. Cadaan buu igu yidhi ninkuu soo fadhiistay. Dad wixii inagaga dhintay, nagaga baaba'ay Tigree waad ogtihiin. Etoobiyaanan daafacayni. Etoobiya ma gooniba u lahaayeen? Qoomiyad walba dhulkeygay daafacanaysay. Waa dadka aqligaa ku jiro, wuxuu Ilaahay isku dhulman yihiin isku ood nooga dhigay ee sidaa u baaba'san. Kuwaasaan Jabuuti dowlad la qaybsanay. Dad baadiye ah iyakoo hubkii haysta oo Etoobiya hor socoto, oo hubkii Etoobiya hor socdo, oo ciidan tababaran hor socdo, oo Eritrea ciidankeygii oo kamaandoos leh oo loo sacabatumayey ayay dhaqaajin waayeen. Jabuuti baan baabiinaynaana way leeyihiin. Waa runtooda. Jabuuti waxay u leeyihiin dee waxaa la yidhi lax walba meesha isdhigtaa lagu gowracaayey. Ninka hubka siinayey ee raashinka siinayey ee maaliyadda ku bixinayey khayraadkii Jabuuti, dee waxay ahayd qaranka Jabuuti ee Ismaaciil Cumar ugu horreeyo iyo ilmaadeeradii. Xaggaa baan kusoo gabagabeeyey. Tahniyad weyn baan idiin soo dirayaa. Guulaysta. Waa la hadlaana looma hadlo. Waxaan u aamusay arrimaha hoos ahaaneed ayaan arkaynay. Hawshana waan wadaynaa. Galbeed waa inaga dhammaatay, rag baa xoraystay dee reer Jabuutow. Odayga uu bukooday waa run, dee waa la dhardharbaaxay, waa lasoo toosiyey, irbad baa lagu muday. Ma un baan ku jiraynaa miya? Oday lasoo dhardharbaaxayo kolba irbad lagu soo toosinayo miyaan sugnaa? Dalkeennii ayaa u maqan. Dee reer Jabuutow, inagana waxaan inaga doonayaa dhareerka Ciisow, 12-ka aqalee kolna Xumbuli fadhiista, kolna qaarna fadhiyaan Dikhil fadhiya, ee Cali Sabiix fadhiya, ee 12-kii jilib lixdii aqalee Ciise ah. Dee adeer, waxaan inaga doonaynaa dalkayagii iyo maaliyadayadii dad kale loo ayaa loo guraa. Waanana baab waad ogtihiin saddexdii xagal ee ka soo jeednay. Af baa la doonayaa Awdal inaa lagu qaato, ilan Gadabursi qori soo qaadan maayo, cid iska celin maayo. Af baa lagu qaadanayaa dhulkiinni Ciisow. Galbeed waa xorowday, lagamana seexanayo. Waxaanan tahaniyad weyn usoo diraan ku celcelinayaa Aabba Ugaas iyo intii ka taageertay ee ka hadhi weyday iyo shacabkii qurbajooggu u badnaa, qolqoljoogga qaar baa ku jiray. Aad baan idiin soo tahniyadaynayaa. Dadaalkiinnii ma khasaarin. Maanta qurbajooggaad ku baxdeen Ciisow. Ciisaha haddaad Jabuuti joogtid iyo haddaad Guban joogtid iyo haddaad galbeed kuwii ka dagaalamayay maatidoodii carruurtooda la xasuuqayay ee dowladuhu leynayeeno, qurbajoog baad ku baxdeen oo maal iyo wax walba ni duldhigay. Kuwaana waa qasab, way ku qasban yihiin, iminkana way ku qasban yihiin. Hawshu ma dhammaan, hana dhayalsanina. Waxaa hadhay ubadkeennii 7daas sano iskuulladoodii la dumiyey, takhtiradoodii la dumiyey, inaan takhtiradoodii dhisno, inaan iskuulladooda dhisno, inaan wada ducaysanno, inuu Ciise caloosha ka wada heshiiyo, inuu xumaanta aaso, inuu Ilaahay colaaddii uu ka qaaday ee abaartii ka qaaday ee colaaddii ka qaaday. Ilaahay waxbuu nagu tusayey. Ilaahay baa ina jecel. Hadduu Ilaahay na jeclayn, dabayshaas inamay soo marteen. Ilaahay dadku jecel yuhu dabayl mariyaa. Hadduu Ilaahay na jeclayn, waana baabi'i lahayn, waana naga guulaysan lahaa, dhulkeennaa la qaadan lahaa, cadow baa qaadan lahaa. Qalbiga ka heshiiya, caloosha ka heshiiya. Aniga wixii i gaadhay waxa digo inaan laygu tuuray habeen uma haysto, waana sii wadayaa. Horaana niigu idhi intuu xusulkaygu xabaal ka sarreeyo xaaraan bay tahay inaan cadaaladda ka aamusin. Ninna dulmi maayo, ciddi cirdi bini'aadanna caayi maayo, laakiin anigu ninka dulumka igu sameeya ayaan iska ceshaa. Waayo anigu dadka kale aan dulum u diiday, nafteeda dulum ma u ogolaanaya? Never, xaaraan bay ka tahay. Ciisow waa guul, Soomaali Galbeeday waa guul, Soomaalay Etoobiya iska celi oo la dagaalan. Intaa oo sanaa nii sheeganoo nin lahayn waar badaha haddii lasoo dhaafo, diirka lasoo jebiyo, Soomaaliya loo soo socdaa. Waxaan xaggan kasoo tahniideynayaa dhallinyarta Soomaaliyeed ee Jigjiga joogtay ee Mustafa Cagjar u yidhi ku idhi Etoobiyaan ma tihiin? Maya, ee Soomaali baa nahay tiri. Ilmal xalaal weeye, Soomaali baa nahay. Jinsiga uska gaala meeraa, jinsi lama meedho.
Uskag baa la meeraa. Dad Soomaaliyeed baan nahay. Ilaahay wuu na ciseeyey, nimcad buu na siiyey, dhulka Afrika ugu fiican buu na dhigay, baduu na siiyey. Dhulkeenna ha ilaashanno, qabyaaladana aasa, qabyaaladda aasa oo ka baxa. Wabilaahi towfiiq. Soomaali Allaha mideeyo, Ciisena Allaha mideeyo. Jabuuti baa hadhay, Jabuutina waan xoraynayaa. Aad baan nii salaamaya. Guul iyo gobonimo.